Madaxweynaha la doortay waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo tale aan doonayo in ummaddu ka markhaati ahaato. Madaxweynihii hore badanaa talada waxaan u marin jiray saxaafadda, waayo madaxweynehan gaadhi jiray oo aanu isku xidhnayn ma ahayn, maadaama aanu dee siyaasad ahaan sallacaleh aanaan meel ka wada hayn. Laakiin madaxweynahan maadaama aanu isku xusbi nahay, taladeedu waxay u badnaan doontaa midaan si toos ah aan u gaadho. Calaa sayidina Maxamed wala ali Maxamed. Maanta oo ah 21-kii Nofembar 2024, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban, kaasoo ku saabsan doorashooyinkii isku sidkanaa ee waddanka ka dhacay 13-kii bishan aynu ku jirno. Waana sidan nuxurka shirkeyga jaraa'id isagoo kooban. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad maanteed iska leh. Doorashooyin culculus oo miisaankooda lahaa si nabadgelyaa oo hufan oo hagaagsan inoogu suuro geliyey. Haddii aan Ilaahay inoo fududayn, arrinkaasi inooma fududaadeen. Arrin adduunyada u wada fududna maaha. Markaa marka ugu horreysa Ilahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba oo si nabadgelyaa oo mudakaarnimo ah oo wadaninimo ah oo sharaf loo codeeyey. Marka kale waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumaddii hawshaa qabatay, maamulka guud ee waddanka gacanta ku haysay oo iyana doorashadaas si mudakarnimo ah u qabatay. Marka xigayana waxaa mahad iska leh oo in la xuso mudan tartamayaashii doorashadaa wada galay, haddii ay noqon lahaayeen asxaabtii iyo ururadii xisbinimada u tartamayey, iyo haddii ay tahay musharaxiintii madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenimada u tartamayey. Intaa kadib waxaan maanta doonayaa inaan halkan ka sheego inaan u mahadnaqayo madaxweynaha muddadiisa dhammaatay ee xilka wareejinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida gobonnimada iyo sharafta leh ee isagoo aan ka warwareegin oo aan cudurdaar keenin oo aan la meeraysanin natiijadii doorashada u aqbalay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu maanta wuu guulaystay, waxaanu gaadhay meeqaam ay adag tahay in madaxweyne Afrikaani gaadho, oo ah meeqaamkii uu gaadhay 1967-kii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Afrika ee doorasho laga helay isagoo madaxweyneah aqbalay xilkiina wareejiyey. U malayn maayo Afrikaba madaxweyneyaasha sidaa yeelay inay ilaa berigaa ilaa maanta ay shan madaxweyne ka badan yihiin. Waa arrin sharaf ah, waa arrin kudayasho leh. Markaa madaxweynuhu wuxuu gaadhay berigii dhoweyd ee ololaa lagu jiray, waxaa la odhan jiray dhalinyaradu markay musharaxiinta la hadlayaan "Aabbe hebel, aabbe hebel". Maanta madaxweynuhu wuxuu gaadhay heer aabba Afrika loogu yeedhi karo, sidii odagii la odhan jiray Macalima Julius Nyerere, oo isna ahaa madaxweynihii Tanzania oo isna xilka ka tegey. Markaa madaxweynaha maqaamkaa sare ee uu gaadhay ee siyaasadeed isagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo iyana u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, oo aan leeyahay idinka maanta hambalyo badan waxaa idinka muhiimsan in laydin duceeye. Ilaahay xilkaa culus ee laydin saaray ee garbihiina fuulay ha idiin fududeeyo. Madaxweynaha la doortay waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo tale aan doonayo in ummaddu ka markhaati ahaato. Madaxweynihii hore badanaa talada waxaan u marin jiray saxaafadda, waayo madaxweynehan gaadhi jiray oo aanu isku xidhnayn ma ahayn, maadaama aanu dee siyaasad ahaan sallacaleh aanaan meel ka wada hayn. Laakiin madaxweynahan maadaama aanu isku xusbi nahay, taladeedu waxay u badnaan doontaa midaan si toos ah aan u gaadho. Madaxweyne Muuse Biixi 2017-kii markii la doortay waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday ee madaxweynaha riixayay ee aan Muuse Biixi dooran. Markii la doortay laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee madaxweynaha soo hambaliyeeyey ee gurigiisa ugu tegey. Sababtu waxay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi 2017-kii Cadaawad gaari nagama dhexaynini. Wuxuu maan islahaa madaxweynenimada madaxweynaha maanta aan dhisay baa kaga habboonaa. Madaxweynaha maanta aan dhisayna ilaa maanta dadka soo salaamay weli may oo ma arag. Sababtuna wax kale maahee, muraad gaar ah oo aan madaxweynaha ka doonayay baan jirini. Waxaan dee u socday hogaaminta guud ee waddanka inuu ku habboon yahay. Markaa madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, cid abaal kuu sheegan kartaa ma jirto, cid dayn kugu lihi ma jirto, cid waanu kula soo shaqaynay haddii aan kuugu baani kartaa ma jirto. Cid kastoo aad u aragtay inay kula shaqayn doonto magacow, annaguna garbahaagaanu taagannahay. Xukuumad wanaagsan oo tayo leh oo ummadda qancisa dhiso. Haddii cidu kula shaqaysay, annagaa kula shaqaynay, wax gaarana kaa dooni mayno. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii soo doortay ee aan u bixiyey candho dhexe, ee aan saddexda sannadood la hadlayey, ee aan waxqabadkooda sida looga hagraday aan ka hadlayey. Dadweynahaasi markii aanu dooddaa u bandhignay ee aanu nidhi annagaa idiin hayna xisbiga wax idiin qabanaya, si sharaf labay nooga yeeleen. Maanta 16,000 oo cod oo koonfurta iyo beriga Hargeysa oo Cadaadleeyo Saba Wanaaga ayaa dadkaasi xisbigaa isbeddelkaa ay ugu codeeyeen. Ilaahay kasakobna codkaa annagana lagu ammaanaystay. Dadkaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, fariintaydii aa aqbasheen waa ku mahadsantihiin, sidaan noo ajiibtay waa ku mahadsantihiin. Anna waxay uga ogaataan haddaan saxaafadda taagnaan jiray oo aan odhan jiray biyo ma hayaan oo iskuul ma hayaan oo waddo ma hayaan, inaan wasaaradaha maanta laga bilaabo hor taagnaado. Ilaa imika xukuumaddaydii baa timee oo aan wasaarad walba idhaa biyihii meeye, oo idhaa waxbarashadii meeday, oo aan idhaa waddooyinka meeye. Sidaa aan idiin sheegin, anigu madaxweynaha dan gaar ah kama wadanin. Halkii ay doorateen baan anugu fadhiyaa, halkaasaan ku qanacsanahay. Danta qaranka iyo danta deegaanka layga soo doortay baan ka shaqaynayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay hayna guuliye Somaliland oo dhan. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun.
Waay xildhibaan, haddaan hal su-aala ku weydiiyo.
Waa lagu su'aalo badan xitaa maanta.
Iminka muddo dhowr cisha muxaafid baad hayd, awla mucaarad baad hayd. Farqiga u dhexeeya muxaafidnimada haddaad ku sugan tahay iyo mucaaradkii hore bal noo sheeg.
Farqiga u dhexeeya waxa weeye, waxaan aaminsanaa in xisbiga iyo siyaasadda iyo hoggaanka aan taageersanaa ay waddanka kaga ay uga wanaagsan yihiin hoggaankii iyo xisbigii iyo siyaasaddii markaa joogtay. Waan ummaddii Somaliland oo dhami waana wayla qaadatay, saddex meelood oo labaa dee u codeeyey sidii aan aaminsanaa. Markaa isbeddelku waxa weeye aan dareemaya ee muxaafidnimadii in taladaydii la qaatay, rayigaygina guulaystay. Markaa maanta shaqaa noo taallee, isbeddelkaanu ballan qaadnay baanu insha Allahu ka dhamaynayna.
Waay xildhibaan, madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, madaxweyne Ciro, shacbiga Somaliland waxyaabo badan buu ka filanayaa. Guud ahaan shacbiga Somaliland, marka in yar laga reebo, shacbiga Somaliland ayaa doortay. Caqabadaha hortaagan dalka inuu hogaamiyo Ciro maxaad u sheegi kartaa?
Adduunyada horta caqabad iska ah, waxaa laynoo keenayna waa imtixaan oo dee jannadii waa tee awowgan Aadan iyo ayadan Xawa laga soo saaray, daartanna waa daaral imtixaan. Madaxweynaha la doortee Maraykankaan maqlayay dee caqabadaha hor yaalla, innaguna dee Afrikaa baynu nahay oo xaaladdeenu.